Dadkan aa ujeedid waa dadkii Bangazi lagu haystay, waa dhowr iyo toban kun oo qof waay. Intaan aa ujeedid maahan, area dhan aa buuxdo, waa 11,000 oo qof, ciyaar ciyaar maahan. Dadka markaan dhahayo xabsiyada waxaa laga soo daayay dhowr iyo soddon kun.
Waxaan qabaa dhagxumo weyn gaban waalidkii dhalay.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meelba adduunka joogtaan. Waa anigoo Abuurkoos. Fadlan waxaan kaa codsanaya YouTube-ka inaad subscribe noo saartid, like-na noo saartid, si halkaa wax walba ula socotid updatekeena maalinlaha, wax walba oo dhacay si halkaa ula socotid. Gabadhan waa taqaaniina umaleyna. Gabadhan waa gabadhii TikTok caanka ka ahayd oo hooyadeed raadinaysay, balse maanta muuqaalada social media haystay ayaa waxaa ah muuqaaladan. Maxaa yeelay sawirka hooyadeed ilaa sawirkan waa sawiro isku eg, laakiin qofkan waxaa yacni dadka inta ugu badan ay dhahayeen hooyadeed waaye, laakiin qofkan wuu nool yahay. Bal marka hore muuqaalka intaanan dabagelin, daawasho wacan muuqaalkan.
Waxaan qabaa dhagxumo weyn gaban waalidkii dhalay. Duciyo waana dhaxal.
Macnaha inta social media qabsatay waxaa mataqaanin intaan yartaa. Maxaa yeelay gabadhan hooyadeed wiil baa wuxuu yiri sawiradeeda iyo waxeeda iisoo dir. Macnaha qofka aad raadinaysid adiga sawiradiisa iisoo dir, wax walba iisoo dir, si anigana aan kuu baafiyo. Marka sawiradana laga keenay qofka falaarta ay ku fiiqan tahay oo ujeedeen ee muuqaalka, yacni waxaa loo barbardhigayo inay hooyadeed tahay, laakiin qofkaasi inta ugu badan dadka waxay dhahayeen wuu nool yahay. Marka isla markii ayadana muuqaal bay soo duubtay oo TikTok ah, wayna soo qaadatay sawirada.
Idaranalkii.
Markalayda idoon farxadii.
Markalaydoon.
Dabuubtaadiido naxariistay malaysi ardoontii xubbiga qalbigu balaydege isaar doontii xubbiga.
Macnaha gabadha waa iska dhoola cadeynaysaa ma ahane, wallahi billahi, yacni qofkii waxgaladaa fahmi karo. Teeda kale muuqaalada aad iyo aad u badan yihiin, maxaa yeelay muuqaalada maanta social media ayada bisa haysatay hooyadeed.
Dadkan aa ujeedid waa dadkii Bangazi lagu haystay, waa dhowr iyo toban kun oo qof waay. Intaan aa ujeedid maahan, area dhan aa buuxdo, waa 11,000 oo qof, ciyaar ciyaar ma ahan. Dadka markaan dhahayo xabsiyada waxaa laga soo daayay dhowr iyo soddon kun oo qof. Xabsi oo dowlad kuma jirin, xabsi waxay ku jireen magafe oo laga soo saaray. Hadda dowladda gacanta ku haysa. Marka dadkan aa ujeedid Soomaali badanaa ka buuxda meeshaan. Wejiyada kuu muuqdo Soomaali ma ahan, laakiin Soomaali badan baa ku dhex jirta meeshaan. Dadka inaba caadi ma ahan oo meesha dhooban. Khalqiga waa wareersan yihiin, liannahu dadkan meel la geeyaa lala-yahaba. Meesha lagu hayo waa xabsiyo, lanana sugaayo UN-ka inay u imaadaan iyo IOM ta dib u dejin loo sameeyo, dhakhtar oo cilmu nafsi ah loo keeno, kadibna loo keeno Red Cross, dadka isu xiriiriya ama isu geeya, ehelada isu geeya lala sugayaa. Marka meeshan Soomaali badanaa ku dhex jirta, laakiin ma kaaga muuqdaan dadka hore taagtaagan. Soomaali ma ahan, Nigerian, Sudan, Senegal oo Ghanes, Ugandes, war wax maqan ma lahan meeshaan. Khalqi 20 sano lala aya meeshaan laga helooya. Waalidiin badan aa nasiib u yeeshtay dhowr iyo toban sano kadib inay caruurtooda dib u helaan. Dad badana videosh igu soo message igu soo mention gareynayo oo dhahay gabadhan waa inay la dhalatay, wiilkan waa walaalkee waaye. Dadka safe waaye, safe waaye. Haddii makhaadiir cusub aysan u imaanin, dadka haddaad ka dhex garatay walaalka ama walaasha meesha ay ku dhex jirto, way caafimaad qabaan, way joogaan, way nool yihiin. Waxaa la sugayaa inay u imaadaan Red Cross iyo dhakhaatiirta oo ku shaqo leh cilmu nafsiga. Kadib ayay idinla soo hadli doonaan, waa nigala soo hadalsiinaya. Haddii lambaradii nigala heli lahaa ay iloobeenna, dhib ma lahan, weli waa las helayaa, wax dhumaayo ma lahan. Soomaali qabiil ay isku taqaanaa iyo magac iyo face ahaanba. Dadkay dadkan isla socdeen qaarkood baa Yurub. Qof dhumaayo haba yaraatee ma jirto. Marba haddaa garatay walaalka ama walaasha meesha ay kaaga dhex muuqato, wax dhumaayo haba yaraatee ma jirto, waa la helayaa. Isdeji. Haddii aa aragtay walaalka oo nool ama walaasha oo nool, niyadda kheer u sheeg, alxamdulilah dheh. Dadaa la la'yahay ilaa iyo hadda. Adiga haddaad ka heshay kaaga, alxamdulilah dheh. Dad baa si qaab daran wax u qoraayo, commentiya qaab daran baa arkaa. Waalidiin baa ilmahoodii ka maqan, adigana commenti qaab daranaa ku mashquulsanta. Maama ah 15 sano hurdo aanan arkin, sariirta iska saaran mooye, khuud ee cunto maalinkii wiilkeed uu baxayaa ugu dambeysay. Damiir ma lihid, Dhiig ma lihid, dhiig la-aan baa tahay, dhiig Allah kaa qaade. Waalidiinta murugta ha ku beerin, caadi iska dhig, isdeji xoogaa. Marka haddii aa aragtid qofkaaga oo nool, alxamdulilah dheh, waa la helaya, wuuna kula soo hadlaya. Lacalla xilligii uu soo baxay haddii telefoon la-aan ay jirtay, hataa maanta waa la helayaa. Adduunyadii digital bay isku bedeshay, wax adag haba yaraatee ma jirto. Niyadda kheyr u sheeg, yaan la murgin, yaan la murgin. Dadaan la filaynin inay noolaanayaan ama nolol aan lagu haynin, tacsiyadooda la cunay ayaa meeshan laga soo dhex helay. Marka waxba waswaas iyo niyojab ha isku beerin, wax walba waqti ay qaataan, dulqaad muuji. Waalidaa tahay, waa dareemi karaa calooshaa ku xanuunayso, wiilkaagiyaa maqan ama gabadhaadiyaa maqan, hurdo xumo, fikir, waa ku dareemaya, waa ku dareemaya. Aniga wiilkaaga camala ahay, adigan aabahay camalaa tahay. Marka garabkaaga mar walba taaganahay, marna ku hagranayo, ma ku hagranayo, mana idinkala jecli, dhammaantiin isku midaa ii tihiin. Qof walba qof ka maqan xanuunka waa kula dareemaya, xanuunka waa kula dareemaya. Mar walbana garabkaagaan taaganahay saad u heli lahayd wiilkaaga ama gabadhaada, insha Allah garabkaagaan taaganahay.
Macnaha waalidiinta qaar waxaan weydiinaya waxay tahay, dadka social media lasoo qabtay ee maanta social media wareegaya waa ujeediin idinka. Dad baa waxaa dhahaya wax baa naga maqan, dad baa naga maqan, laakiin maalin walba muuqaalo laga soo duubaa dadkaas. Haddana dadkaas waxay dhahaan dadkan dadkii dhalay aaway? Macnaha dadkan ee lasoo qaqabtay ee muuqaalada laga soo duubayo, mar walba social media lagu soo baafinayo, yacni isku day inaa qofkan haddii adiga aqoon aa u leedahay, mase walaalkaah oo kale, mase adeerkaah oo kale oo dhalay qofkan, inaa ku xiriiriso isku day. Halkii muuqaal oo social media ku jiro dadkan ka mid ah haddii aa aragtid, isku day qofkan walaalkaa inaa usii baahaysto muuqaalka ama aa dhahdid qofkaa ma taqaanaa. Minaha caawinaaday ka mid tahay, sababtoo ah dadkan meeqa maalinaa la haystaa, waqti badanaa la haystaa dadkan, waqti badan. Xataa aniga dad baa commentayaal iisoo qorayay, weliba idhahayniyo dadka adiga magacyadooda noo soo sheeg. Macnaha dadkan muuqaaladan aa ujeedaan, haddii idinka dad aa ka garan kartaan ama dadkiina uu ku jiro, bal si fiican ugu fiirsada muuqaalka halkaan idiin soo dhigaa, mar kale halka idiin soo dhigaa. Teeda kale isku day adiga, please, fadlan codsi iga tahay, isku day qofka. Dad baa jira, maamooyin baa jira, aabooyin baa jira oo dadka maqan oo dhalinyaro ka maqan. Marka isku day muuqaalka inaad dadka usii share garaysid, xitaa dadka ka maqan aa arkaysa muuqaalkan gaarsii, sababtoo ajir baa ka helaysa. Waxaa laga yaabaa dadka adiga gacantaada ugu geyso u gaarsiisay, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu qofkii rabe uu ku jiro halkaas. Qof hooyo la-aan hooyadiis ka maqan tahay, nolol iyo geeri aan ku ogeyn, waa dareemi kartaan idinkani. Wiilkan dhalinyarada Soomaaliyeed wuxuu isku dayaa mar walbo inuu dadka ka maqan inuu isku xiriiriyo ayuu isku dayaa. Haddii wiilkaa u baahan tahay inaad la xiriirtid, TikTok buu leeyahay, halkaana kuusoo dhigaya, la xiriir si adigana uu kugu raadiyo. Marka intaas ayaan jeclaysan in la wadaag. Waan idin salaama saaxib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogta. Waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo muuqaalka xigo.